Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa shabakadda wararka caalamiga ee Borama Online oo maanta waraysi dhinacyo badan taabanaya la yeeshay suldaanka guud ee beelaha Muusafiin, Suldaan Yuusuf Axmed Cadan. Suldaan, kusoo dhawow waraysigan aan maanta kula yeelanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan kusoo dhowaa.
Suldaan, su-aasha ugu horreysan ku weydiinayo, bal waxaad nooga warantaa, maadaama aad ka mid tahay ama duubabka ama dhaqanka gobollada Awdal iyo Salal, xaaladda guud ee abaaraha ka taagan gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley.
Anigoo ah Suldaan Yuusuf Axmed Cadan oo ka tirsan salaadiinta beelaha Muusafiin ee Boorama, waxii aan war ka hayo kolley xogogaal baan ahay, oday guud baan ahay, meelna igama qarsoona. Odaygu waxaa la yidhahdaa oday adhigiisa mana maala mana mooga baa la yidhi. Meel kastoo bahdu joogto inta suldaanka loo yahay ama Somalilandba wacyigeega inta badan waan haynahay, waan ognahay. Abaaraha iyo waktiga xilliga aan joogno aad iyo aad bay runtii u kala duwan yihiin. Malaasinkii iyo xilligii aan joognay ee karanta ku beegnaaye dadku nimcada u badani ay da'aysay, abaar baa jirta. Haddii loo fiiriyo wakhtiyaashii hore, gobolkan Awdal iminka waxay ahayd wakhtiga keli hata ee beeruhuna baxaan, hadhuurku fiican yahay, la baaqbaaqo. Anagu beeraley baan oo beerihii yaban ka seexi degnay inta badan. Aad iyo aad baan maanta u haraadan yihi, roobku uu ku kooban yahay. Abaarta guudna ilaa buur iyo bannaanba way saamaysay, wayna haysaa. Annaguse waxaan leenahay Ilaahay uun baan ku xidhanoo Ilaahay deeqdiisa uun baan baryaynaa ee bini aadan iyo hay-adda soo gaadhi. Waxaabad moodaa ramxaddii iyo naxariistii Ilaahay inay fogeysay igu aan soo gaadhi iyo gurmadina soo gaadhi hay'adyadii heblaaye iyo inay waxaykaas lagu isticmaalo. Marka annagu waxaan taagannahay Ilaahaygiiyo sidaa noo soo siin jirtay ramxadaada noo soo waraabi baan leenahay. Laakiin dhulku waa abaar, xoolaha ishin iyo maxaan ku dhahdayey mabaashiba aad iyo aad bay u tabardaran yihiin. Waana waktigii keli haatee karantu ay ka macayd ee dhulku barwaaqada ahaayee meel walba ama caanaha la heli jiray, xoolaha la heli jiray, caska ku beeri jiray, caddayntu iman jirtay ee adduunku qaboobaa baan maanta taagannahay. Ilaah waaxide, Ilaah waaxide ee ramxadda bixiyo waxaan ka codsanaynaa si deg dega inuu noo soo gaadho oo ma aha maxaan ku dhahdayey na soo waraabiyo.
Suldaan, su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, sidaan la soconno, shir dhaqan oo ay iskugu imanayaan beelaha dega goboladan Awdal iyo Salal ee Gadabuursi ayaa la filaya in dhowaan lagu qabto meel ka mida gobolka. Inta ogaalkaaga ilaa haatan maxaad ka ogtahay shirkaas?
Shirkaasi wuu jiraa. Waxaa la cilaamiyey muddo imika 4 bilood 5 bilood ka hor, waxayna ku beegan tahay bisha sideedaad oo imika dhowaan baaba la qaban doona haddii la yidhaahdo. Iminkana beelaha Gadabursi waxa u socda shirar goos-goosa oo dhinac waliba uu ka soo beexadegayo hawlihiisii iyo ambabixii iyo abaabulkiina waa lagu jiraa. Ilaahay idamkiina waxaan rajaynaynaa inay si khayr laho wanaagsan ay usoo dhammaato. Danaha guud ee Somaliland iyo danta Samaro iyo Gadabursina waa lagaga hadlayaa. Wax dhibaata keenaya maaha, wax foojignaanta iyo wadajirka iyo iskuduubnida ayaha waddanka uunbaa laga talinayaa. Taas baanan ku rajo weynaa Ilaahay inuu noo suurtogeliyo. Arrintayaduna hawshaasi ma baaqanayso, wadda Ilaahay mooyaane way noo dhamaystirantaa.
Suldaan, su-aal kaloo gaar haddaan ku weydiiyo, saan la soconno beel dhan oo ballaaran ayaad suldaan u tahay. Dhowaana waxa aan miidiyaha iyo warbaahinta ay dadku ay ka maqlayeen in shir gogol xaada oo ay aayahayga kaga tashanayso suldaanka beesha aad u tahay. Bal shirka iyo waxa aad ka og tahay haddaad wax nooga sheegi karto, suldaan.
Shirarka beeshu way badan tahay oo kulley waxaa laisugu yimaadaa ayaka talinta, nin waliba siduu u damaqanayo unbuu wax uga soo unbuu wax uga fikra. Mid xadaysan maaha, laakiin marka wax laysku soo minguuriye laysku timaado, ururku wuxuu imanayaa halka aan joogo ayuu go'aan kusoo biyashubanaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasina waxay ahayd uun sideen u kordhinaa waxqabadkeena iyo horumarkeena iyo ummadda aan la noolahay nabadgelyadeeda uunbay ku saabsan tahay. Wax kulley mataqaanaayey dhinac kale wax ka egaya ima muuqda, anigana dusha ka ilaalinaya inta Ilaahay ka sokaysa, waana lagu fiican yahay.
Suldaan, saan ognahay waxaad ka mid tahay salaadiinta waaweyn ee dhaqanka ee Somaliland. Sidaan la wada soconno, kolleyba waxaan malaynayaa intan dambe siyaasadaha dhinacyada Somaliland iyo Soomaaliya khuseeya runtii waa mid inta badan ay labada dhinacba aad yar moodo inay isku soo dhowaanayaan oo la filayo in ay sii wada hadlaan si goonisitaaga Somaliland mid uu noqdo taabagal ah.
Inta ogaalkaaga, maadaama dhaqankii iyo siyaasaddii kulleyba isku xidhan yihiin, maxaad adigoo macnaha khibrad badan leh aad arrinkaa ka iftiimin lahayd?
Markaan u eego maanta iyo xilliyadii hore ee soo marnay, Somaliland hadday siyaasi iyo madax guud tahay iyo haddii madax dhaqameed tahayba, waxay ka midaysan yihiin nabadda sidii ay hareeryaha uga wada joogsan lahaayeen ee wada qaban lahaayeen. Mar haddii nabadda lagu heshiiyey in la wada tolana, wax laga qalloocani ma jirto. Hawsha haddana waa la kala leeyahay. Wixii yar baydhaan sameeya ama siya mataqaanay meeshiisa mari waayana, farsamo iyo deganaan iyo istus yaa lagu kulmaya, sidaasaa lagu heshinaya. Waa sidii lagu soo dhisay dowladda Somaliland ay ku dhaqan tahay, ay ku dhisan tahayna weeyaan. Waxaan wadatashigaasaan jecel lahay inay wax walba noogu dhammaadaan. Wax dhibahoo maanta oganina ma jirto. Waxaana la doonayaa un nabadgelyada iyo horumarka waddanka sidii loo wada iclaamin lahaa unbaa nin waliba halkiisa uu ka xayday uu ka guntan yahay. Allah noo taam yeelan leh.
Suldaan, adigoo aan ogahay inaad ka mid tahay salaadiinta waaweyn ee Somaliland, sidaan la soconno doorashooyinkii wax yar baa ka hadhay. Mucaaradka iyo muxaafadka, mucaaradka iyo dowladduba kolleyba dhinacyada badan ayay iska eedeeyaan, oo dowladdiina waxay leedahay annaga waqtigii doorashada lagu talagalaan qabanaynaa, mucaaradkuna waxay leeyihiin waqti kordhis baad doonaysaan. Bal ra'yigaaga adigoo labada dhinacba talooyin u soo jeedinaya, maxaad odhan lahayd, Suldaan?
Waan maqlayey idaacadda, waan ka maqlayay qolo xusbiyada iyo wadatashada madasha qolo la yidhaahdo iyo caynkaasi ay ka hadlayeen idaacadda. Kolley sida ay u dhigayaan arrinta qalbiqaatan baa laga qabaa in hadhow tole la yidhahdo waa la kordhinaya. Annaguse kolley odayaal dhaqameed ahaan waxaan leenahay wixii lagu ballamay dhinac walba, xag dowladeed, xag xukuumadeed iyo xag kastaba, wixii lagu ballamay ha la fuliyo umaan leenahay, oo dhibta ha la soo koobo hana la yareeyo. Balse waxaan leeyahay waxaa maanta ay ka sii hadlayaane waa biyo madaxoode, dee lamaba gaadhinba 10 bilood iyo wax siyaadaa ka hadhay, waktigeyga haynoo gaadha baan leeyahay. Taasna waxa kolley igaga fara dhudhuban oo inay ka jawaabaan nimanka la yidhaha siyaasiyiinta howlahaas u madax bannaan.
Suldaan, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya, adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ay ku siibashay shabakadda wararka ee caalamiga ee Borama Online, bulshada aad suldaanka u tahay gaar ahaan iyo kuwa Somaliland guud ahaan, maxaad halkan fariin baaqa u diri lahayd dhinacyada ammaanka iyo dhinacyo badan?
Waxaan fariin qaar u dirayaa guud ahaan Somaliland baan u dirayaa, gaar ahaanna waxaan u dirayaa gobolka Awdal iyo salaadiinteeda iyo madaxdeeda iyo mataqaana intii karaamo leh iyo dadweynaha joogaba. Waxaan isku soo dhaweynayaa inay nabadgelyadooda iyo magacooga iyo maamustooda ilaashadaan baan aad iyo aad ilaahay ugu rajaynayaa. Somalilandna waxaan leenahay guud ahaan sidii aan ku soo dhaqanay hawsheenu ku soo taabagashay yaan laga leexina khadkii aad ku wadi jirteen madaxda sharafta leh ha ku wada baan leenahay. Annaguna waan garab taaganay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Yuusuf Axmed Cadan oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley iyo Somaliland, kana mid ah suldaanka guud ee beelaha Muusafiin. Waraysigan intaan mid lamida qaadi doona waxaynagu kulminaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.